In ka yar muddo bil ah, ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khalifa Xaftar waxaa lagu khasbay in ay dib uga gurtaan nawaaxiga magaalada Tripoli, isagoo si adag isku difaacay. Waxa uu sidaasi ku lumiyey dhul uu ku qabsaday dagaal adag oo muddo sannadaha socday. Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya waxaa arrintaasi ka caawiyay dowladda Turkiga. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa sheegay in xoogaga Khalifa Xaftar iyo taageerayaashiisa ay caqabad ku yihiin nabadda Libiya. Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Libiya Fays ayaa 4-tii bishan Juun shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxweynaha Turkiga ee ku yaala magaalada Ankara, waxayna ka wada hadleen xaaladda Libiya iyo sida loo nabadaynayo waddankaasi colaaduhu ay la hareen. Madaxweyne Erdogan waxa uu Khamiistii sheegay in Turkiga uu ka taageerayo hogaamiyaha sharciga ee Libiya Faysal al Saraaj oo caalamka laga aqoonsan yahay. Waxa uuna intaasi ku daray in colaada ka taagan Libiya lagu soo afjari karo xal siyaasadeed ee hormuud u yihiin Qaramada Midoobay. Waxa uuna Erdogan sheegay in Turkiga iyo Libiya ay dib u bilaabayaan sahaminta iyo soo saaridda saliidda ee bariga badweynta Mediterraneanka. Taariikhda ayaa sheegi doonta cid kasta oo gacan ka geysatay in dalka Libiya uu ku daato dhiig ee caawinayay xoogaga fallaagada Khalifa Xaftar, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay joojiyaan saliidda ay sida sharci darrada ah uga iibsanayaan generaalka Khalifa Xaftar. Marnaba shacabka Libiya aan walaalaha nahay kuma fiirsanayno kooxaha fallaagada iyo calooshoodu shaqaystayaasha, ayuu yidhi Erdogan. Waxaana Turkiga uga mahadcelinayaa sida geesinimada leh ay ugu garab istaageen Libiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Libiya Faysal Saraaj. Shucayb Daad Maxamed, Sahal Cable TV.